Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummaddii Soomaaliyeed waxay noqotay bahallo caadiya ayay noqotay bahallo. Ummaddii Soomaaliyeed waxay noqotay dadqalasho caadiya ayay noqotay. Shalay haddii aad ogeydeen in naag la dhahay isbitaal waxaa weeye maamul oo gabadh walaasheeda isbitaalka intay ka tuurtay bannaanka ilmo kusoo riday, ilmihiina uu saa ku dhintay, wax kala soo badbaadiye la waaye, wax wixii ka daran baa maantana dhacay. Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay meeshan lagu magacaabo Wallaweyn, waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Nin odaya oo 60 jir ah oo waalanoo maskaxda laga hayo ayaa intii la qabtay oo dab la shiday oo gaas lagu bilbilay ayaa lagu gubay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waxa saa yeelahaya waa dad Soomaaliyeed iskuna sheegaya in ay yihiin kuwa diin haysta ama meesha ay joogaan masaajidyo ay ku yaalaan laga adimi. Ninkaas nin Soomaaliyeed buu ahaa. Reer kaloo Soomaaliyeed oo labada reer ay col ahaayeen, ay isku xumaayeen, aana qabiil daraaddeed ayaa ninkaa odaygaa loo dilay. Haaba la dilay inay xabad ku dhuftaan kolay waxba ma ahaateen, laakiin dunida ayay ku cadaabeen oo asaga oo nool oo maryihiisii qaba, waa ninkaa odaygaa meesha idinka muuqda, ninku usha la hortaagan yahay, ayaa intii la qabtaa marka hore la garaacay, la garaacay. Markuu yara miyir doorsoomay ayaa lasoo qaatay gaas, kadibna dushiisii dharkaa lagu bilbilay, dabbaa la qabadsiiyey. Suu u gubanayey ayuu isla basbeelay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo waxyaalaha waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed intii uun aan aqli lahaynen dhex soconay wix iigu yaab ka badnaan arka waa maanta qabiil qabiil laysku dilay iyo ruux la gowracay iyo waxaa weeyaan islaan xabaalo waxaa weeye lasoo quftay oo meydad laga soo qufo Xasan Gurgurta noogu horreysay iyo isbitaal islaan dhalaysa laga celiyo bannaanka, waxaa weye iyadoo cabaadaysa indhaha laga dhowriyo. Cadowtinimada waxyaalaha waan soo arkay, waan soo marna. Shalayba ha ugu dambaysa tii dhacday, tanna maantay cusubta, waa mid kale, waa mid kale, tanay cusubta. Marka waxaan la yaabanahay dadka sidan yeelahaya, kolley aakharo waxaa weeye kumaysa xisaabtamin ayadoo taa iska badaa, laakiin waxaan la yaabanahay dembigaa qofka gelahaya ee waxaa samaynaya ayaan maanta cinqaab la marinaynin, dembiga uu galayna waxaa weeye aan laga jaaysa siinayn. Xanuunka ugu badan ee haya qalbiga ee xanuujinaya waxaa weeye waa murtadkan dembiilaha ee sidan gaalay ehlunaarka ee qofkaa nool gubay inuunsa maanta qofkaasaa loo galay cadaalad helaynin. Oo maanta waxaa weeye laleeyahay geesi baa tahay, oo caawa saar loo ciyaarahayo, oo casho loo karinayo, oo hilib waxba loo qarinayo, oo waxaa leeyahay haliyey iyo geesi baa tahay. Qof Soomaaliyeed wey qofkaasa loo galay. Ummadda Soomaaliyeedana damiirkeenna waa dhintay, islaamnimadiina way dhimatay. Been baan sheegaynaa, islaam ma nihin. Been baan isku sheegaynaa oo waxaan sheegaynaa afka aan ka sheegayno waa been. Dad muslimiina oo saxa waxaan oo kale ma sameeyaan. Ma nihin muslimiin, laakiin afka ayaan ka sheeganaa. Ciqaabta aan samaynaynana waa midda dalkeenni hadda uu ka degi laayahay. Habaar baa ina haysta. Daraad Suudaan maxaan ola yaabayna u qayliyayna nimankii Suudaan ee jabhaddaha ee waxaa weeye dadka shacabka intay ururiyaan xabadda la dhacahaye, ninkii Lula miyo magac xumaan uu leeyahay, maxaan ola yaabayna? Innagaa ka xun, innagaa ka dembi badan, innagaa ka gaalaysan, qurun baan nahay innaga dhan ee Soomaalida. Waayo ayagu dad bay dilahayaan soomo, innagana waxaa weye waan gubaynaa, ayagana way gubahayaan, sidaasoo kale dabgeliyaan gubahayaan. Marka waxaan nahay bini aadan Ilaahay ka fogaaday ayaan. Dadka Soomaaliyeed meeshan maxaa gaadhsiiyey? Sidan maxaa u gala? Qabiilkan maxaa meeshaa gaadhsiiyey? Waa kii dhaarawey dadkii inta ka qaxay ee ka tegay ee Maraykan tegay, carruurihii ku dhashay, waa kii qabiil qabiil laysku kala qaadahaya oo ree hebel ree hebel laysku haysa. Waa qabiilku meesha uu la tegay Soomaalida xooggiisa. Haddii la isweydiiyo intaa qabiil wuxuu inoo taray oon ka faa'iidnay may jirtaa? Waxaan ka ahayn aakharawaa iyo adduunyawaa iyo burbur dowladeed iyo argagixiso unbaan ka faa'iidnay. Laakiin dadkii cashir waxay ka qaadan mahayaan, dib iskuma xusuusanayaan, weli way iskumaadahayaan.
Arrinkan marka maanta Wallaweyn ka dhacay Shabeellada Hoose ee waxaa weeye laba qabiil ay isku sameeyeen, ee ninkaa waxaa weeye aana qabiil dabka loogu riday, mas-uuliyaddaasoo dhan waxaa qaadanaysa dowladda Xasan Gurguurti ayaa qaadanaysa. Intuu Xasan uu joogay waxyaalihii ugu xumaan aragnay ayay ka mid ahayd. Qof nolosha lagu guba Xasan hortii weli baana arkin. Hagaag, inkastoo istakfirullah way dhacday Xasan hortii, ma Farmaajo hadda markuu xilka yimid isla Xasan kanbay hadda ka hor in nin jareera intuu guursaday waxaa weeye gabadh jileeca wiiluu adeer u yahay, oo adeerkii loogu imaaday gurigiisii oo la qabsaday oo caag lagu shubay shidaala oo la bilbilay, kadibna la gubay, saa uu ku dhintay. Axmed Dowlu ahaa, nin jareer weynu ahaa, wixii saa yeelahayena qolaha wiya ayay ahayn. Taasaana soo marta, dib baan hadda u xusuusta. Laakiin intuu Xasan joogo waxaan ugu cusub waxaa ka mid ahaa qabri lasoo qufay ayaa kow noo ahayd oo hunguri laga raadinayo. Qabri intii lasoo qufay hunguri laga raadinayo intuu Xasan joogay oo dowladdu ay samayso, wax dowladda ay samayso ama shacab ay sameeyaan, Xasan baa noogu horreysay. Laakiin murtadiintii waxaa weeye diinta islaamka ka been abuurinaya shabaabkaha ayaa dadka qabriyada kasoo saari jiray. Kuwaana hadde wax kale ayay aaminsanaayeen. Laakiin Xasan asagu ma Al-Shabaab buu ahaa? Ma Al-Shabaabku ka mid ahaa? Ma xabaalaha dadka dad kuwaasu ka mid ahaa? Mooyi, xabaaluhu dad ka soo bixinaya. Arrinkaasaan aragno. Intuu haddana Xasan joog waxaa kow noo ahaa isbitaal dowladdu ay leedahay oo shacabka waxa weeye canshuurtiisa lagu dhisay oo dowladdii Siyaad Barre ay dhistay, haddana dowladdu ay dayac tirtay, ayaa waxaa weeye loogu talagalay in shacabka loogu adeego, ayaa shaqaalihii ka shaqaynayay iyo waxaa weeye agaasimihii isbitaalka wixii oo dhanba ayagoo goobjoog ka ah inay gabadh Soomaaliyeed meesha waxaa weeye caawimaad usoo raadsatay intii laga garaangariyey bannaanka waxaa weeye lagu tuuray, ilmaheedina halkaa uu kusoo dhacay. Taasna intuu hadda Xasan joogay baan aragna. Si kastaba ha ahaatee dalka Soomaaliya sida uu ku socdo dowlad kuma noqonayo. Intuu qabiilku uu xoog uu leeyahay dowlad kuma noqonayo. Inta midka madaxweynaha isku sheegahaya cadaaladda uu ka fog yahay ee qabiil asna uu ku shaqaynayo, waddanku waxaa weeye dowlad ma noqonayo. Inta maxkamaduhu laaluush ay qaadan hayaan, dadkana xaqdarro ay ku xukumahayaan, waddankeennu dowlad ma noqonayo. Xaaraan bay inaga tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ma garanayno waxaan dhahno. Ilaahay ka yaaba lagu kari waa, dalkeenni burburina lagu kari waa, wax kasta lagu kari waa. Laakiin Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inta yartay dowladdaana inuu Alla burburiyo, gumaysta inuu Alla noo keeno, dalka in la qabsado, 20 sano in ka badan in dalkan gumaysta u haysto, ummadda Soomaaliyeed la laayo, gabdhaha laga kufsado, guryaha laga qaato, baddooda xoog looga qaato, 20 sano nimanka xiniyaha laga soo bixiyo, gabdhaha hortooda lagu fuulo, ninkii hadlaa waxaa weeye xabsi lagu dilo, musbaaro lagu dhakamiyo, gamcihiisa iyo lugihiisa derbida lagu dhakamiyo. Intaasoo dhan markaan soo marno saa laynoo laayo kadib oo layna cinqaabo ayaan Ilaahay xusuusanaynaa. Markaa kadib maashaa la guulaysanaa ama dowlad helaynaa. Laakiin inta hadda sidan aan ku jirno, tuugadu iyo qabiilkuna uu xoog leeyahy. Isbitaalka Digfeer waxaa lay sheegay dadka jooga inaysa aqoon ku joogin oo qabiil ay ku joogaan iyo xoog iyo reebel in iswa taqaanana ay u badan yihiin. Waana kuwa waxaa weeye dadkii aan loogu talagelin inaan lacag laga qaadanin, lacag intay ka qaateen haddana bannaanka usoo tuuray. Maantana ayna maqlaynin dadkii waxaa sameeyey waxaa weeye waa la xidhxidhay, xabsi ay ku jiraan, maxkamadda berri la horgeynayaan ayna maqal. Intii ugu roon la sameeyey gabadh baa waxaa weeye xil laga qaadan lahay dembiga waxa weye gabadhii hogaaminaysa ee meesha mas-uulka ka ahayd. Inaysan joogin baaba gabadha laga yaabaaba ayn hawshaa wax ka ogeyn. Marka ayada ay waxa uu dhacayay shaqaalo kalea sameeyaa laga yaaba hawsha. Waa inay shaqaalihii lasoo qabta, lala xisaabtama amarka hadday iyadoo ay siisay arrinka ay ka dambaysay. Waa inay naagtaa la xukumo, maxkamad la saara. Shaqaalihii kii ugu weynaa ee xilligaa hawshaa fuliyey ee amrihayay waa inay asagana waxaweye maxkamad la saaraa oo waxaweye xabsina lagu xukumaa markuu ugu yaryahay 6 sano. Dadkii dembiyada habeenkaa oo dhan waxa weye meesha ku jira shaqada dembiyadan ka dambeeyey waa in lala xisaabtamo haddii ay jirto islaamnimo iyo dowladnimo. Nafna way gooyeen nool, nafta ayagaa dilay, ilmo la kala badbaadin kariyo hooyo ayay banaan ku dilay. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay.